Bismillaahi raxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Mukhtaar Caydiid Oogle oo ka mid ah muwaadiniinta deegaanka Soomaalida u dhalatay, gaar ahaan magaalada Wardheer, oo muddo 10 beri ah lagu haystay afduub looguna haystay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, ayaa dib ugu dambayn waxa uu u helay xorriyaddiisii gelinkii hore ee maanta, halkaasi oo sida la sheegay Mukhtaar ay ku kala wareegeen hay-adaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida iyo kuwa Puntland mas-uuliyiintooda. Mudane Mukhtaar Caydiid Oogle oo sidaa baraha bulshada lagu baahiyeyba ay muuqatay muuqaal isaga oo bahdilan oo goob ku xidhan ay waraysanayaan qaar ka mid a saraakiisha sare ee ammaanka maamulka Puntland, ayaa ilaa iyo hadda aanay jirin cid si rasmiya uga hadashay sababta loo afduubtay amaba loogu haystay qafaalka, waxa ka dambeeyey iyo qaabka uu ku soo baxay. Haddaba waynu ogaan doonnaa, waynuna fiirin doonnaa haddii Alle subxaanahu wa tacaala uusan ma aha dhihin su'aalaha ku gadaaman sii daynta dhibane Mukhtaar Caydiid Oogle. Balse dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya in la afduubay iyo in aan la afduubin iyo cidda afduubatay waxa ay yihiin. Dhammaantoodba waxaa muujinaya muuqaalkan yarka ah oo mid ka mid a saraakiisha hay-adaha ammaanka dowladda Puntland uu kula kulmayo, lagana duubay muuqaalkaasi lagu muujinayo markaasi sida iyagu ay isleeyihiin in aan la afduubanin Mukhtaar Caydiid Oogle, balse sida wax u dhacayaan iyo waxa la doonaya in la dhalan rogo ayaa kala laba ah. Marka aad fiiriso muuqaalka iyo qaabka ay u muuqato xaaladda dhibane Mukhtaar Caydiid Oogle iyo sargaalka hanseedka bahalka la yidhaahdo ama quuqlaha bahalka la yidhaahdo wata ee isagu waraysanaya ee weydiinaya su'aalaha ay kow ka yihiin: miyaa lagu afduubtay? Ma wax dhibaha laguu geystay? Wax bini aadana oo wax ku yeelay miyaa jira? Yacni su'aalahaasi waa kuwo qof kaste oo caqli lihi uu dareemi karo. Sidoo kale waa mid qof waliba uu fahmi karo shakhsiga su'aalahani weydiinaya waxa uu yahay. Anigu derajada ama xilka uu ka hayo Puntland ama derajada ciidan ahaan uu gaadhsiisan yahay ma aqaano, laakiin way muuqanaysaa in uu yahay sargaal sare oo doonaya in uu wax calbabaaso amaba in uu wax jira ka dhigo wax aan jirin.
Ma jiraan baad meel Soomaa?
Wax bini aadam wax.
Wax bini aadam wax yeeli mayso. Ilaahay abuuray, wax Ilaahay abuuray wax yeeli mayso. Wax dhibay, wax afduubay, midna ma jiro.
Bal annagaa oran doona haddii Ilaahay sheekadaas meesha ka timid, annagaa dib u baari doona mar halkaas.
Sawirkaaguna si fiican u
Okay, waa hagaag.
Waa hagaag. Muuqaalkan ayaa wax walba caddaynaya. Ma jeclayn horay inaan ka hadlo, sababtoo ah in dadka maaragtayto wax badan la fiiriya ayaa wanaagsan, laakiin isku dayada ilaa iyo hadda iyo qaabka ay wax u socdaan iyo xaqiiqda ayaan la fahmi karin. Dhibane Mukhtaar Caydiid Oogle gelinkii hore ee maanta ayaa lagu wareejiyey ciidanka bilayska dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan taliyaha guud ee ugu sarreeya dhammaanba ama komishineerka komishinka booliiska dowladda deegaanka Soomaalida, General Maxamed Xasan Maxamed Yare, ayaa maanta lagu wareejiyey. Gaadhi buu ku wadaa. Waa kaasa, waa Generaal Maxamed Yare iyo dhibane Mukhtaar Caydiid Oogle. Okay, haddaba su'aalaha meesha yaalla, iyada oo aan wax kale la sii raacin, ayaa waxa ay yihiin in ay sida ugu dhaqsaha badan jawaab uga bixiyaan hay-adaha ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha ammaanka ee dowladda Puntland, sababtoo ah isku dayada la doonayo in wax lagu qariyo wax xumaan aan ahayn oo ay dhalahayaan ma jirto. Xumaanta.
In laga hortago ayaa muhiima. Okay, maxaa lagu afduubay? Maxaa ay tahay sababta loo afduubay dhibane Mukhtaar Caydiid Oogle? Sababta loo afduubay maxay ahayd? Labo, yaa afduubtay Mukhtaar Caydiid Oogle? Haddiiba ay jiraan dad xuma ka talisa ama kooxo qowlaysata ah ama budhcadba dheh ah oo ka baxsan sistamka dawliga ah ee Puntland, haddii ay afduubteen, maxay dowladda Puntland uga aamustay oo ay uga hadli weyday? Haddii ay jiraan muwaadiniin deyn ama qaan ku yeeshay oo ay jirto dad lacaga ku yeeshay, maxaa dadkii lacagta ku lahaa loo arki waayey oo ay uga hadli waayeen oo ay sharciga ula tiigsan waayeen intii ay qol ku xidhanayaan? Haddiibase ay dhacday oo ay qol ku xidheen kadib marka laga soo badbaadiyey ee laga soo furtay, waay ay hay-adaha dowladda Puntland, gaar ahaan ciidanka amniga qaybahooda kala duwan, saraakiisha hoggaamisa bilayska ama laamaha ammaanka ee gobolka Bari, maxay uga hadli waayeen oo ay saxaafadda uga caddayn waayeen una sheegi waayeen in muwaadinkaasi Soomaaliyeed oo aan lagu yeeshay qaan oo ay afduubteen dadkii qaanta ku lahaa in iyagu ay ka soo daayeen, loona baahan yahay eheladiisa iyo dadkiisu in ay dadkaasi wax ka maqan yihiin ay u celiyaan waxa ninkani lagu haysto, ama qadare ay ugu samayn waayeen? Haddiiba ay jirto oo ay suuragal tahay, ninkani dhulka kama soo bixin, beel buu ka dhashay. Dadka afduubtay yacni waaba haddii ay jirto in dayn lagu lahaa, iyaguna dad bay ka soo jeedaan oo meel cidlaha kama imaanin. Intii ay qaab dhaqan oo beeleed ay ku geli lahaayeen, maxay tahay kartida iyo awoodda kalifaysa in ay afduubtaan? Okay, kaba soo gudub, wayba dhacdayba afduubkaasi. Hay-adaha ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida, arrintani waa arrin aad iyo aad u miisaan culus, waa arrin khatar badan ay dul hoganayso oo xambaarsan. Haddaba haddii muwaadinkan ay jirto in si khalada loo afduubtay, maxay uga hadli waayeen? Yaa afduubtay? Maxaa loo afduubtay? Maxay ku soo daayeen oo hadda keenay in la soo daayo? Maxay tahay sababta taliyaha guud ee ciidanka bileyska dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Doolo iyo mas-uuliyiin kale oo dowladeed miisaanka intaa la eg ee ay ugu baxeen, ee ay ugu wada tageen, ee ay ku soo daayinayaan maxay ahayd? Ma dhib baa jira uu geystay? Ma dad buu dilay? Maxay tahay mashaqada intaa la eg ama culayska intaasi la eg waxa kallifay? Haddii dayn lagu leeyahay, way fududahay, dad buu ka dhashay. Haddii uu dhib geystay, way fududahay, dad buu ka dhashay. Okay, maxay uga hadlila yihiin saraakiisha hay-adaha ammaanka? Meeqa lacag ah ayay ku bixiyeen madax furashadiisa? Waxaan u arkaa oo keliya in madax furasho laga bixiyey oo la doonayo in la qariyo. Waa waxa keliya ee kugu soo degdegaya, sababtoo ah ma jiro wax dembi ah oo muwaadinkan lagu eedeeyey. Haddaba waxaan ka rabnaa hay-adaha ammaanka ee dowladda Puntland iyo hay-adaha ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waan ognahay wada shaqayn baa ka dhaxaysa, wax badan oo xidhiidh ah ay leeyihiin. Dadku waa isku mid, ka xaggaa jooga iyo ka xagga jooga waa dad Soomaaliyeed, wax waliba ay ka dhexeeyaan. Muwaadinkan la afduubtay, cidda afduubatay kow inay sheegaan, sababta loo afduubay inay sheegaan iyo ujeeddadii ka dambaysay. Haddiiba la qarinayo, waxaan u arkaynaa iska horkeen bulsho oo la doonayo in bulshada dhexdeeda dhibaato laga abuuro, dana siyaasadeedna laga leeyahay, oo ujeeddada iyo muhiimaddu ay tahay in bulshada ay dhib kala gaadho. Waa in sida ugu dhaqsaha badan la caddeeyo waxa la qarinayo. Oo maxaa ka ah kow? Waxaa kow ka ah sababtii loo afduubtay muwaadinkan, ciddii afduubatay, ujeeddada ama dantii laga lahaa afduubkiisa, sababta saraakiisha hay-adaha ammaanka ee dowladda Puntland ee qolka mugdiga ah ku waraysanaya ay u leeyihiin ma wax dhibaha laguu geystay. Dhibka ka maqan muxuu yahay? Qof maxbuusa oo aan sifo sharciga ku xidhnayn oo qol lagu xidhay oo halkaa lagu haysto, maxay tahay dhibaatada iyo bahdilka iyo xaqiraadda ka xun ee qof bini aadana loo geysan lahaa, ee haddana laleeyahay waxaad dhahdaa dhib la iima geysanin, waan fiicnahay, halkaasaan ku yaan maaragtayto ku fiicnahay? Xorriyaddiisii baa laga qaaday, sabab looga qaaday lama sheegin, dhiig buu galay lama dhihin, dhib buu geystay lama dhihin, ummad buu dhacay lama dhihin. Waa la qaatay, waa la dabraday, waa la dhigtay. Puntland kama ayna hadlin, deegaanka Soomaalidu qiimaha lacageeda ay ku soo furteen kama ayna hadlin, sababta kama ayna hadlin. Ilaa iyo hadda waxaad mooddaa wax weyn oo la qarinayo inay jiraan. Dadkani booga badan buu leeyahay, iimo badan buu leeyahay. Suuragal ma aha in maanta la aqbalo in qof Soomaaliya uu qof kale oo Soomaaliya edab darro u dabrado. Dadku waa dad ehel ah, wax walba ah. Haddii ka edabta daran ee khaladka iyo gafka sameeya aan la qabanin, fidnadu maalin bay ka hortag leedahay, qabasho leedahay. Waxaa caddaanaysa dadkaasi in ay isku dilayaan maamulada Puntland iyo deegaanka Soomaalida haddii sida ugu dhaqsaha badan ayna uga hadlin, raaligelin uga bixinin, magdhow aysan Puntland uga bixinin dhibkii gaadhay shakhsigaasi. Sababtoo ah dadku waxa weeyaan qofkii ay candhuuftaadu gaadha gacantaadu ha gaadhaa leeyihi. Gaf weyn oo khalada oo aan marnaba la aqbali karin weeye. Waxa la huurinayo ee la qarinayana iyana wax kale weeyaan. Waxaan leeyahay marka bulshada waa in la qanciyaa, waa in laga qanciyaa sida ay wax u dhaceen. Laakiin Maxamed Yaraa soo qaaday oo kala soo wareegay Puntland oo Jigjiga geeyey, wax lagu qanciyo ma aha. Ninkii doonaya in lagu qancana ma aha wax lagu qanciyo ee ha ogaado. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Sida ugu dhaqsaha badanna maamulada Puntland iyo DDS hay-adahooda ammaanku waa inay uga hadlaan sida ugu dhaqsaha badan, waa inay uga hadlaan sida ugu dhaqsaha badan ee ugu macquulsan, waa in ay uga hadlaan, shir jaraa'id qabtaan, laabaha dadka ee bukana ay wax uun u sheegaan. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Tan iyo is arag maqal dambe, fi amaan.